شمائل الرسول، شمائل الرسول ذي الخلق النبيل، جاءت بوصف الصحب على لسان الحب، على لسان الحب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii lixaad iyo kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya ama Shamaa'il Nnebi, qaab dhismeedkii iyo habsamidii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Baabu maa jaaa fii shaybi rasuulilah sal ly slam, Nebi Maxamed iyo ciradii timihiisa ku taala iyo wixii ku yimid. Xadiidka 37aad buu aniga ii qorayaa. Xadaثna Muxamed bnu Bashaar Bundaar shaykhu ljamaaca yarlo kutub, qaala akhbarana Abu Daawuud Sulaymaan bni Daawuud bn Aljaruud Abu Daawuud Aطayaalisi Albasriy hiqat xaafid, qaala akhbarana Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alcawfi Alcawdi Almaxmali Abu Cabdillahi Albasri hiqat rubama wahima, can Qataadata bni Dacaamata Asaduusiyi qaala qultu liAnas bni Maalikin baa waxaan ku idhi buuhi, hal ee khadaba ma cilaantay rasuululahi sal ly slam, cilaan ma marsaday Nebi Maxamed, qof cirala cilaan marsade? Qaala wuxuu idhi, lam yabluq ma gaadhin daalika, xaalka nabigu ma gaadhin xilli uu cilaan marsado. Inamaa in kale mee kaana waxaa ahaa Nabi Maxamed shayban ciro fii sudqayhi labadiisa dhafoor, dhafoorada xoogaa yaroo ciraha kaga taalam. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana shaybuhu shayban qaliilan bayna alcaynayni waaludun, halka maarata waa indhaha iyo dhagaha inta udhaxaysa oo sudqeynka buu hadda u jeeda. Walaakin hase yeeshee Abubakrin khadaba waa cilaantay bilxinaa'i, xina ayuu ku cilaantay, iyo walkatami iyo xinaha midkiisa bunniga ah. Katamku waa nooc xinaha ka mida ama geed yaroo dhulka ka soo baxa oo timaha lagu bunniyeeyo weeye. Xinuhuna waa xinihii caanka ay taqaanaan. Xadathana Isxaaq ibnu Mansuur ibn Bahraam Alkawsaj Abu Yacquub Atamiimiy Almarwazi hiqatun thabt, qaala wayaxya ibnu Muusa ibni Cabdirabi ibni Salim Albalkhiy Abu Zakariya laqabuhu Balkhi hiqatun thabti weeye asaguna. Qaala xadathana Cabdurazaaq Allah ibnu Hamaam Asancaani saaxib musanaf, Cabdirazaaq ibnu Hamaam ibnu Naafic Alximyari Abu Bakr Asancaani hiqatun xaafid musanaf shahiir. Ya waagii u dambaysa waa indhabeelay. Nin wuxuu ahaa qarnigiisii ninkii ugu badnaa ee cilmi loo doontay loo rixleeyuu ahaa. Can Macmar ibni Rashid Abu Curwata Alyamani can Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas ibni Malikin qaala wuxuu ihi, maa gadawtu, cafwan, maa cadawtu, hayn maaha waa cayn, maa cadawtu ma tirinin fii ra'si rasul sal slama iyo wa lixyatii garhkiisa ilaa 14 shacratan baydaa'a, ilaa 14 tin oo madow mooyeene wax kaleba garhkiisa iyo timihiisa kuma arag. Cafwan, cad mooyeene, shacratan baydaa oo cad mooyeene. Xadiidku waa xadiid sugan weeye. Xadathana Maxamed Muthana Musa Albas shaykhu ljamic kutub sita qaala akhbarana Abu Daawuud Sulaymaan qaala xadathana Shucbat bn Xajaaj Abu Basam can Simaak bni Xarb qaala samictu Jaabir bni Samurata walxaal qad su'ila la weydiiyey can shaybi rasuuli lah sal slam, faqaala wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa idaa dahana markuu subko ee saliideeya Nabi Maxamed ra'sahu madaxiisa lam yura lama arki jirin minhu xaggiisa shaybun wax ciro ah. Waidaa lam yadhin markuusan duhninin uusan saliidaynin ru'ya waa la arki jiray minhu min ashaybi ciradaa ka muuqan jirtay wey. Xadathana Muxamed ibni Camr ibn Alwaliid Alkindiyu Alkuufiyu qaala xadathana ninkan Alkuufi Alkandi tarjamadiisa hore mayna u samayna Muxamed ibni Camr ibn Alwaliid Alkindi dakara Ibn Xibaan fi Thiqaat qaala xadathana Yaxya ibnu Aadam Alcasqalaani miya Sulaymaan Alkuufi Abu Zakariya hiqatun xaafid faadil can Shariik ibni Cabdillaahi Annakhaci Alkuufi Alqaadi Abu Cabdillahi saduuqun yuqdi kathiirun tagayara xifdu mundu waliya alqada, waagii uu qaadiga noqday ayuu yar wareeray xogaa. Wa kaana caadilan faadilan caabidan shadiidan cala ahli lbidac, nin fiican buu ahaa. Can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari, waa taqaanaa baan u malaynaya, min ahli alcadawiyiin. Cubaydillahi bni waxaa jira Cubaydillahi bni Cumar bni Xafs bni Caasim bni Cumar bn Khataab Alcumari Almadani Abu Cuthmaan hiqatun thabt. Walaalkii oo Cabdullahi la yidhahdaa jira oo daciifa ayaa jira, Caasim. Can Naafic mawla bni Cumara Naafic de ma u abtirin karnaa? Naafic Abu Cabdillaahi Almadani mawla Ibni Cumar hiqatun thabti, lama yaqaano intaan ba laga yaqaan, laakiin de cid walba asaga ka mashhuursan, wax gaari karaa maba jire, waxa kaloo dhan waa iska ciyaale. Naafic mawla Ibni Cumar. Can Cabdillahi bni Cumar radia Allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: inamaa in kale mehe kaana waa adawaat lxasr, kaana wuxuuna ahaa shaybu Rasul slam naxwan wax ku dhow ama la mida min 20 shacratan baydaa, 20 tin oo cad. Xadathana Abu Kurayb Muxamed ibn Alcalaa. Abu Kurayb sheikhuljamaaca weeye, Maxamed Almuthana iyo Maxamed Bashaar Bundaar iyo asaga iyo Qutaybe iyo sheikhuljamaacaat baa la yidhaahdaa. Waayahay, Muxamed ibn Alcalaa ibnu Kurayb Alhamdani Abu Kurayb Alkufi mashhuurun bikunyati, hiqatun xaafid sheikhu sitaat. Qaala xadathana Mucaawiyat ibni Hishaam Alqasaar Abulxasan Alkufi saduuqun lahu awhaam. Can Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Ataymi Annaxwi Abu Mucaawiyat Albasri hiqatun saaxibu kitaab. Can Abi Isxaaq Asabciy can Cikrimata ibni Camaar Alcijli Abu Camaar Alyamaamiy saduuqun, wa fii riwaayatihi can Yaxya ibn Abi Kathiir Atai idiraabun walam yakun lahu kitaab. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacala canhu qaala qala sal slam qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allahi, qad shibta, waad cirowday, ciraad yeelatay rasuulka Ilaah, waagii hore ciro maadan lahayn, yacni dahara fiika aathaaru shayb min althiqali wa dacfi albadan wa naxwihima, fa huwa laa yunaafi maa sabaqa min qilati shayb. Isma diidayaan arrintii hore lasoo tilmaamay ciradu inay yar tahay ah. Mujarad ciro haddaad yeelat, sideedaba ciraad yeelatay, nimaan ciro lahayn baa la yidhaha, ama ciradiisu ay yar tahay baa la dareemaa. Nin wada ciro ama ciraad leedahay baa la dhihi, lama dhahaye. Qaala wuxuu ihi: shayabatnii, waxay ciraysay Huudun Huud iyo walwaaqicatu Huud iyo walwaaqicatu idaa waqacat ilwaaqica iyo walmursalaati curfa iyo wacama maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan can innaba'i warka xaggiisa, warkii alcadiimi ee weynaa, alladii warkaas hum iyagu fii dhexsa mukhtalifuuna isku khilaafsan yihiin, iyo waida shamsu idaa waqtiga ashamsu qoraxda kuwirata la duubo, walmursalaati yacnihii dabaylihii baan ku dhaartay, yacnihii la diray curfan siis daba jooga, falcaasifaati dhamanaya casfan dhabasho, wannaashiraati, yacnii halkaasaad kasii mari waxyaala waaweyn oo Ilaahay laga sheekaynaya wey. Xadathana Sufyaan bn Wakiic waan soo marnay. Qaala xadathana Muxamed ibnu Bishr, Muxamed ibnu Bishr Alcabdiy Abu Cabdillahi Alkufi hiqatun xaafid. Can Caliy bni Saalixin ibni Xay Alhamdani Abu Muxamed Alkufi hiqatun caabid. Can Abi Isxaaq Asabiciy can Abi Juxayfata qaala qaaluu ya Rasuula Allahi, naraaka waan ku aragnaa qad shibta inaad ciraysatay. Qaala wuxuu uhi: qad shayabatnii Huudun iyo wa akhawaatuha, macaaniday tilmaamayaan, iyo idaa waqti ashamsu qoraxda kuwirad la duub, idaa waqtiga asamaau samadii infatarat ay daldalaacdo, idaa samaau shaqad samada dhulka maarata samada markay daldalaacdo ay falfalliidhanto, waxyaalo waaweyn wey. Qaarica baa la yidhaha ku dhufanaysa alqaaricatu qaarico kawiso, wamaa adraaka maxaad ka taqaanaa ma maxay bay tahay alqaaricatu kawiso. Subxaana Allah. Xadathana Cali bnu Xujr Miyaasa Sacdi qaala akhbarana Shucayb bnu Safwaan, Shucayb bnu Safwaan bn Rabiic Athaqafi Abu Yaxya Alkufi Alkaatib maqbuul buu dhaha xaafidku wuu taabtaay. Can Cabdilmalik bni Cumayr ibnu Suwayd Allakhmi Abu Camr Alkufi hiqatun fasiix caalim tagayara xifda warubama dallasa. Can Iyaad ibni Laqiid Alcijliy hiqatun xaafid, waa nin hiqoo jabala wey. Can Abi Rithmata Ataymiy Taym Rabaab Raafic baa la yidhaha magaciisa. Ya Rimthata mise Rithmata, miimtu horreysiinayaa soo maaha. Can Abi Rimthata Ataymi Taym Rabaab qaala wuxuu yidhi ninka asaga ah Taym Rabaabka: ataytu Nabiy sal ly slama wa macii ibnun lii, wiil yaroon dhalay baan watay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa ra'aytu waxaan arkay nabiga, fa ra'aytu waxaan arkay hu nabiga, faqultu waxaan ku idhi ya fa araytuhu, faqultu lamaa ra'aytuhu hada nabiyullah sal slam fa uraytuhu ah anigana fa araytuhu buu ii qoraya ya fa uriituhu waa la itusiye wey, macnahaasaan ku wadaynaa. Fa uriituhu baa fiican. Fa uriituhu waa la itusiyey, uriitu waa la itusiyey hu nabiga.
Faqultu waxaan ku uhi lamaa goortii ra'aytuhu aan arkay oon aqoonsaday wey, haddii lagu tusiye haddee waabaad aqoonsatay. Haadaa kani nabiyullaahi wey, walxaal calayhi cala rasuul thawbaani, laba isku joog ama laba maruu qabay buuri. Nabigu wuxuu qabay calayhi salaatu wasalaam bithawbayni alridaa waalizaar baa loo jeedaa, akhdaraani weliba cagaarah, walxaal lahu nabiga shacrun tin buu lahaa, qad calaahu shaybu cirada tin buu lahaa, waa timo wey, shacrun timo, qad calaahu shaybu ciradu ay dusha ka martay, bimacnaa cirada timaha afkooda ugu horreeya way ciraysnaayeen. Wa shaybuhu ciradiisuna axmaru waa la guduudiyey xilliga asaga, ciro guduudan oo timaha dul heehaabaysoo ka sarraysa oo dusha saraa ayuu lahaa. Marka waxa weeye markaas waan tilmaami doonaa. Xadathana Axmed bn Albaqawiy xadathana Shurayx ibnu Nucmaan, Shurayx ibnu Nucmaan ibnu Marwan Aljawhari Abulxasan Albaqdaadiyu hiqatun yahimu qaliilan. Surayj bisiin la akhriya soo maaha, mise waa Shurayx? Surayj weeye, Shurayj ibnu Nucmaan ibnu Marwan Aljawhari Abulxasan Albaqdaadiyu hiqa. Qaala xadathana Xamaad ibnu Salamata Abu Salamata Albasri. Mar walba carabkaa sabqan ma og tahay, tasxiif baa la yidhaahdaa min xaydu almustalax. Xamaad ibnu Salamata ibnu Dinaar, Xamaad ibnu Zayd ibn Dirham Albasri waan soo marnay. Abu Salamata hiqatun cabd athbatu nnaasi fi Thaabit watagayara xifduhu biaakhirihi. Can Simaak ibni Xarbin qaala qiila lijaabir ibni Samurata akaana maaha fii ra'si rasul slam shaybun, wax ciraa nabigu ma laha? Qaala wuxuu lam yakun fii ra'si sal slam shaybun, wax ciraa nabiga ilaa shacaraatun timayaalo, yani maaragtay hal xabayaalo, xabadkaasoo fii mafriqi ra'si madaxiisa madaxa kale barhkiisa ku yaalay. Ida dahana markuu subko waaraahunna waa qarsoomi jireen, waaraahunna waa qarin jiray oo yacnihi waa asturi jiray wey. Oo weliba waxaad tidhahdaa idaa dahana markuu subkana waaraahunna waxaa asturi jira oo qarin jiray ama waa qarsoomi jiray adduhnu subaga la mariyey iyo dufanka la mariyey ayaa qarin jiray marka ayadaa weeye oo asturi jiray. Baabu ma jaa fi khidaabi rasul sal slam. Xadathana Axmed bin Albaqawiy xadathana Hushaym ibnu Bashiir saaxiibkeen ibn Alqasim ibnu Dinar Asulami Abu Mucaawiyata ibn Abi Xaazim Alwasidi hiqatun thabt kathiiru tadliis walirsaal alkhafi ya cilaan khidaab oo cilaan weeye. Qaala xadathana Cabdulmalik ibnu Cumayrin can Iyaad ibni Laqiid qaala akhbaranii Abu Rimthata, waa ninka hadda maraynay, Taymi Rabaab, qaala wuxuu ihi ataytu rasuula Allah sal slam baan u imid maca ibnin lii, wiil yaroon dhalay baan waday buuhi. Faqaala wuxuu ihi Nebi Maxamed a ibnuka haada, kan maadaa dhalay? Istifaamti baa ka maqan. A ibnuka haada, ibnuka haada, wiilkan yarkaa maadaa dhalay? Faqultu waxaan ku uhi nacam ashhadu bihi, yacnihi waan ka marakacayaa wey, uqiru waan qari bihi wa actarifu bidalika, arrinkaa waan qiran wey, anaa dhalay wey, ashhadu bihi marag baan ka ah inaan dhalay. Qaala wuxuu Nebi Maxamed laa yajni calayka walaa tajni calayhi. Bal fiiri, laa yajni lama qisaaso, yacni calayka dhibka asaga uu galay adiga laguu qisaasi maayo, calayka dushaada, walaa tajnii loo qisaasi maayo, yacni maaragtay dhibkaad adigu gashayna calayhi dushiisa. Oo macnaheedu yahay, macnaheedu waa maxay? Laa yu'khadu hada bidanbika wa bijariiratihi walaa tu'khadu anta bidanbihi ay bijariiratihi wey. Laa yujnaa lama qisaaso calayka dhibkiisa asaga u galay, calayka dushaada lagaama jara adiga wey, calayka asagaad u celin odayga. Walaa tajnii lama qisaaso dhibaad adigu gashayna calayhi dushiisa, calayhidaa dambana asagaad u celin. Qaala wuxuu uhi wara'aytu waxaan arkay ashayba ciradiioo axmara guduudan. Qaala Abu Ciisa hada axsanu shayin ruwiya fi hada albaabi wa afsaru, waa shayga ugu waadixsan wey, liana riwaayaat asaxiixata ana nabiy sal slam lam yablug ashayba wa Abu Rimthata ismuhu Rifaacatu ibnu Yathribiyi Taymiyi Taymi Rabaab. Xadathana Sufyaan bn Wakiic qaala xadathana abi can Shariik can Cuthmaan ibni Mawhabin ibni Cuthmaan ibni Cabdillahi ibni Mawhab Ataymi Almadani Lacraj, waqad yunsabu ilaa jaddi baa loo waxyaa.
Qaala wuxuu yihi: su'ila, waxaa la weydiiyey Abu Hurayrata: hal khadaba, ma cilaantay Rasul slam? Qaala: nacam. Qaala Abu Ciisa: warawaa Abu Cawaanata hada alxadiida can Cuthmaan ibni Cabdillahi bni Mawhabin, faqaala, wuxuu yihi: can Ummi Salamata. Saasuu asagu oo Ummi Salama iyo Anas nabiga ma intuu dhintay timihiisay cilaami jireen mise intii ka horreysay? Waxaa fiican in la yidhaahdo markuu dhintay nabiga timihiisay hayn jireen, kabacdina way cilaami jireen. Xadathana Ibraahim bni Haaruun Albalkhi Alcaabid saduuq qaala akhbarana Annadr ibnu Zuraarata ibni Cabdilakram Adduhali Abulxasan Alkuufi mastuur lxaal can ibni man can Abi Janaabin, Abi Janaab nuuntaa shidan, can Abi Janaab iska dhig, Janaabin Yaxya ibn Abi Xayat Alkalbi Abu Janaabin dacafuuhu likatrati tadriisihi. Can Iyaad ibni Laqiid can iljahdamiy can iljahdamati imraati Bishri ibni Alkhasaasiyati. Ya Bishri mise Bashiir? Aniga Bishri ba ii qorayaa. Waa isku mid, Bashiir iyo Bashir iyo Bushri iyo Bushayr, kulli waa isku mid. Ibn ma nabiga magaca ka bedela oo Leyli u bixiya waagi dambe. Qaalat, waxay tihi: ana anigu ra'aytu, waxaan arkay Rasuul Allahi sal slama yakhruju, asagoo ka soo baxaya, min beytihi, gurigiisa, yanfudu, firdhinaya, iska hurgufaya, iska dhabaandhabaya, ama yanfudu, dhabaandhabaya oo firdhinaya oo hurgufaya, ra'sahu, madaxiisa, walxaal qad iqtasala, uu qabaystay, wa bira'si, madaxiisana, radcun, uu yahay hadhaa oo min xinaa'in, xinaa hadhaadigiisii ka mid a, wax yaroo maaragtay, wax yaroo dee maaragtay dhabdhaba ama hadhaa ah oo marka oo mase qaala, wuxuu idhi radqun, radqun buu idhi, radqun. Lafdiga radqun shaka fi hada ashaykhu, shaykhu Tirmidi baa ku shikiyey, oo ah shaykhu Tirmidi waa kee? Sufyaan ma ah, Ibraahim ibni Haaruun oo shaykhu Tirmidi ah. Marka waa radcun min xinaa'in wey, radcun min xinaa'in. Radciga asal ahaan waxaa la yidhahdaa atharu tiibna waaba la yidhaahdaaba, wax yaroo adigu waxyaalihii ududgoonka ayo marsanayay, wax yaroo raadoo ka hadhay. Ama lafdiga radqi asagu waxa weye maaragtay macno kaluba yeeshaayo, dharoob oo wax laysku dharoobay oo kaleeto ama fara badan. Marka shaka fi hada ashaykhu. Xadathana Cabdullahi bni Cabdiraxmaan qaala xadathana Camr ibni Caasimin, Camr ibni Caasim ibni Cubaydillahi Alkilaabiyi Alqaysiy Abu Cuthmaan Albasri saduuqun fi xifdihi shay. Qaala xadathana Xamaad bnu Salamata Abu Salamata Albasri qaala xadathana Xumayd ibn Xumayd Atawiil can Anas ibni Malikin qaala, wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, shacra Rasul sal slama makhduuban, ayagoo la cilaamaan arkay, ayagoo la cilaamayaan. Waa bacda mowti nabi sal slam bay iska cilaami jireen oo hagaajin jireen, way ilaalin jireen. Haddii la cilaami waa la hagaajin, la asli waayo, timuhu way baaba'ayaan. Qaala Xamaad wuxuu uhi: wa akhbaranaa Cabdullahi ibnu Muxamed, waa taabici jaliila, ibni Caqiil, taabici weeye, umuhu Zaynab binti Caliy radia allahu tacala canha wa ardaaha. Cabdullahi bn Maxamed ibni Caqiil bn Abi Taalib weeye asaguna, Alqurashi Alhashimi Abu Maxamed Almadani saduuqun fi xadiidihi liin, wa yuqaalu tagayara biaakhiri cumrihi. Qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, shacra Rasuuli sal slama cinda Anas ibni Maalikin baan ku arkay. Fiir hadda, waa ka riwaayadana caddaynaysa. Cinda Anas ibni Maalik baan ku arkay bacda mowtina sal slama makhduuban, ayagoo la cilaamay oo la aslay oo la hagaajiyey oo la guduudiyey oo la dhaqaalin la ilaalinayo. Waa weligood way ahaan jireen, ilaa xilliga Axmed Ibnu Xanbal bay hataa soo gaadheen. Marka weligood waa la ahaan jiray, waagaasay baabeenon. Baabu maa jaa fi kuxli Rasuul sal slam, Nabi Maxamed iyo indhakuushiisii iyo wixii ku yimid. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.